Insha Allah waa kuu ducaynay. Waxaan qaadaa heestii nabadda eh Abanagayawa wanda sagura ndagaya MPK na panagaya wanda sagura ndagaya MPK na panagaya wanda sagura ndagaya.
Bulshada ku dhaqan deegaanada waqooyiga Mandheera oo hoos yimaada degmada Ramo ee ismaamulka Mandheera ayaa maanta waxa ay ka faa'iideysteen oo xildhibaanka waqooyiga Mandheera Maaja Bashiir Cabdulaahi uga faa'iideeyay bulshadaasi qaar ka mid ah kaarka caafimaadka iyo weliba deeq waxbarasho oo ay heleen 62 arday, halka 500 oo qoys ay ka faa'iideysteen kaarka caafimaadka. Xildhibaanka oo arrintaasi maanta ka hadlayay waxa uu yiri:
Maanta waxaan bixinaynaa oon lacag ka bixinaynaa 500 oo qof. 500 oo qof marka lin sheegaa, qof binafsi maaha, waa qows. So qowska Soomaalida waa taqaanaan, markay ugu yarta waa 8 ilaa 10 soo ma ee ilmaha. So 500 haddaan ka bixina oo 10 times 10 lagu dhufto, waa 5000 oo qof waay benefitskeeda, 500 keli maaha. So waxa family ay caawinaysaa, haddaa familiga 10 qabto, 15aad qabto, kulli kaadhkaasa lagu isticmaala. Taas waa mashruuc anaga haddaan ku darayn, laakiin dowladda mashruuc badan ay soo bandhigtay. Haddaan fiiriyo NHIF oo wixii soo galay Mandera North, waxaa waaya 3644, 3644. Taas maxay tusinaydana? Waa 36,444. Haddaan tan hadda ku darna, kulli waxay isku noqonayaan 41,440 qof ayaa kaadh keli doona. Waana arrin fiican. Arrintaana waa arrin annaga wax nagula qabsi maahin, waa anigun baa fikir un war intii ay ka tagtay, dad badan ay ka tagtay, laakiin anagana kordhin wax baan ku kordhinin baan u galnay. So intaan waa in yar, insha Allah biidnillahi kariim, financial yeargan insha haddana waxaan ku daraynaa qiyaas akalo ama ka badanayna insha Allah. Waxaad ogaataan arrimahan insurance oo health eh waa arrimo muhiim. Laakiin lacagta soo gasha hadda Mandera North oo dadkii kulli curyaanta, masaakiinta, dadka laga dhintay, waxaas kulli balaskul ku dara, lacagta bil walba soo gasha Mandera North waxaa waaye 12,500,000 waay. Lacag yar maaha. Mar hore waxay ahayd 9 milyan, waa lasoo qayli, waa lagu dari 6 bilood ka bacdana waa lagu dara haddana ilaa 15 milyan ay gaari doontaa insha Allah. Taasna waa ku dadaalaynaa. Arrimahan aan wadna annaga waa arrimaha dadweynaha ay ku faa'iidayiin. Waxyaalo badanaa jira, mashruuc badan oo dowladda ay keenaysa, laakiin dadka inay ku faa'iidaystaan la rabaa waxaa waaye dadweynaha. Waxaa laga hadlay arrin tacliinta, polytechnic, TVET in la akhristo. Maxaa yeelay meeshaan hadda TVETkan hadda waa dhow, waa la dhisi doona, waa la dhamaynaa. Haddaa la dhameeyaa la rabaa inay ka faa'iidaan dhalinyarta sooma iyo shacabka. Marka insha Allah annagana meeshaas waa meel weyn, polytechnic waa qabnaa, hadda TVET aan wadnaa. Waxaan u malayn doonaa TVETka markuu dhammaado qalabka la keena dhalinyarta in oo iskuulaha ama college u aadi doona Nairobi meelahaas.
Bulshada ku dhaqan deegaanada waqooyiga Mandheera oo hoos yimaada degmada Ramo ee ismaamulka Mandheera ayaa maanta waxa ay ka faa'iideysteen oo xildhibaanka waqooyiga Mandheera Maaja Bashiir Cabdulaahi uga faa'iideeyay bulshadaasi qaar ka mid ah kaarka caafimaadka iyo weliba deeq waxbarasho oo ay heleen 62 arday, halka 500 oo qoys ay ka faa'iideysteen kaarka caafimaadka. Xildhibaanka oo arrintaasi maanta ka hadlayay waxa uu yiri:
Maanta waxaan bixinaynaa oon lacag ka bixinaynaa 500 oo qof. 500 oo qof marka lin sheegaa, qof binafsi maaha, waa qows. So qowska Soomaalida waa taqaanaan, markay ugu yarta waa 8 ilaa 10 soo ma ee ilmaha. So 500 haddaan ka bixina oo 10 times 10 lagu dhufto, waa 5000 oo qof waay benefitskeeda, 500 keli maaha. So waxa family ay caawinaysaa, haddaa familiga 10 qabto, 15aad qabto, kulli kaadhkaasa lagu isticmaala. Taas waa mashruuc anaga haddaan ku darayn, laakiin dowladda mashruuc badan ay soo bandhigtay.
Haddaan fiiriyo NHIF oo wixii soo galay Mandera North, waxaa waaye 3644, 3644. Taas maxay tusinaydana? Waa 36,444. Haddaan tan hadda ku darna, kulli waxay isku noqonayaan 41,440 qof ayaa kaadh ka heli doonta. Waana arrin fiican. Arrintaana waa arrin annaga wax nagula qabsi maahin. Waa aniga baa fikir un war intii ay ka tagtay, dad badan ay ka tagtay, laakiin anagana kordhin, wax baan ku kordhin baan u galnay. So intaan waa in yar, insha Allah, biidnillahi kariim, financial year-gan insha Allah haddana waxaan ku daraynaa qiyaas akalo ama ka badinayna insha Allah. Waxaad ogaataan arrimahan insurance oo health ah waa arrimo muhiim. Laakiin lacagta soo gasha hadda Mandera North oo dadkii kulli curyaanta, masaakiinta, dadka laga dhintay, waxaas kulli balaskula ku dara, lacagta bil walba soo gasha Mandera North waxaa waaye 12,500,000 waaye. Lacag yar maaha. Mar hore waxay ahayd 9 milyan, waa la soo qayli, waa lagu dari. 6 bilood ka bacdana waa lagu dari haddana, ilaa 15 milyan ay gaari doontaa insha Allah. Taasna waa ku dadaalaynaa. Arrimahan aan wadna annaga waa arrimaha dadweynaha ay ku faa'iidayiin. Waxyaalo badanaa jira, mashruuc badan oo dowladda ay keenaysa, laakiin dadka inay ku faa'iidaystaan la rabaa waxaa waaye dadweynaha. Waxaa laga hadlay arrinta tacliinta, polytechnic, TVET in la akhristo, maxaa yeelay meeshan hadda TVET-kan hadda waa dhow, waa la dhisi doona, waa la dhamaynaa. Haddaa la dhameeyo, yaa la rabaa inay ka faa'iidaan? Dhalinyarta sooma iyo shacabka. Marka insha Allah annagana meeshaas waa meel weyn, polytechnic waa qabnaa, haddana TVET aan wadnaa. Waxaan u malayn doonaa TVET-ka markuu dhammaado, qalabka la keena, dhalinyartayn oo iskuulaha ama college u aadi doona Nairobi meelahaas, satellite ama colleges, ayagana waxaan dhinaca meesha ku soo xiran sidii something like universities. Annaga haddaa lacag aan hayno development aan ku isticmaalno waxaa waaye waa 65 million marka laga bixiyo bursary. Haddaan nogol dari lahay 200 milyan oo development, mar hore waxba qaban lahayn. Laakiin lacagta waa iska yartahay, dhulkuna waa weyn yahay. Laakiin annaga xukunkaydu waxaa waaye cadaalad aan ku shaqaynayna. Meel walba oo la degan yahay oo u baahan in la caawiyo oo wax laga qabto, waa laga qabana. Wixiina waa iska yar yihiin, saasaan u qaybsanaynaa. Sanadkan waxaan bixinaynaa 500 oo 5,000 oo qof ah. Sanadkan haddaan bilaabahayno oo financial year, insha Allah, ayadana waa kordhin doonaa. Hadda 500 aan ka dhignay, biidnillahi kariim, midaan dambena waxaan ka dhigi doonaa ilaa 700, hadday noo gaartana ilaa 800 oo qoys.
Insha Allah waa kuu ducayne. Waxaan qaadaa heestii nabadda eh. Abbanagayawa. Wanda sagura ndagaya, MPK na banagaya. Wanda sagura ndagaya, wanda sagura ndagaya. Insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaad nagu qaban kartaa noo qabso marka.
Xaaji Aadan Cabdi Gurxan aa la dhahaa. Waxaan ka ahay Raamo, ugaasaan ka ahay. Waxaan u malaynaa safartan Raamo nasiib ay leedahay. Insha Allahu tacaala, Mandheera North waa nabadgelyana ka jirta, dadku waa isjecel yihiin. Dadku waa isjecelna wax ka fiican male. Ilaahay dadka jecel jecel yahay. Col ma jiro, qalba isdaar ma laha. Marka waan aad iyo aaday dadka ay reer Raamo 2017 iyo inta dhexdooda, ilig iyo af iyo ilkaab isqooma ma ogiyo, wanaag weyn iyo weji weyna ka jira. Rag iyo bilcaanba way isla jiraan. Suuqda waa laisla fadhiyaa, suuqda waa xoolaha waa laisla joogaa. Murug iyo cabsi iyo kala guur ma jirto. Maxaa yeelay dadka hadday magaaladeeda madaxda ay hagaagaan, inta kalena Ilaahay waa hagaajina. Dad amarka qaato oo madaxda ka amar qaato oo wixii ay maaragta u keeneen qaataan Iyo dad taabacsan haddii la helo, magaaladaas magaalo nasiib lay noqonaysaa. Raamu hadda nasiibay leedahay, insha Allahu tacaala. Kan hadda waxaa waaye dadka simay oo maaragtay Ilaahay ha hagaajiya. Insha Allahu 2022 labadan Allaha soo geliye. Waan ka tabacsanahay, aad aan u tabacsanahay.
Ilaahay aa deeqda bixiya. Nin walba waad aqaantiin 2013 waxaa soo marnay. Haddana baraagtiini biyaha nabadaad ku degan tihiin. Bayaco waa Mheshimiwa Bashiir ni mtu ya usalama. Waan hor taaganahay ma dhahay, waa nin ku qadarina, ku istaaga. Haddaad la hadasho, hadal dhaliilaan qaba haddaad dhahdo, ku istaaga. Waa lagama helo nin walba. Waxaan leenahay 10 tena aan leenahay Mheshimiwa Bashiir. Marka meelo kale ma jirto, scholarship full saasaa la bixin haya. Marka inaad u duceysaan mheshimiwa ood soo celisaan haddana u baahanahay reer Rhamu haddaanaan ama marka Soomaaliya si loo soo xambaaray. Mheshimiwa maalinta hore waxaa loo malayna nin finaaloowe, laakiin nin walba waxaa u muhiim eh baraagtaada oo biyahaada cabtood nabad ku cabto, wax kuu dhaama malaha, nin cid cid biisha ma laha. Ilaahay inaad tala saarataan oo mahad nabad, nabad horta maxaa waa naas, nabad naas la nuugale. Annaga naaga dana na horta nimankayna barbar naagood ay qabaan. Bahayartaa loo goo badan haddana. Bahaweenta waa la tuuray. Nabadda ay dhaantaa. Ilmaad gacanta jiidaysiin. Xolka ma wax buu ii taraa? Garrii Dogoodiye wax dhacay ma jirto. Tango maalintii ma wax dhacaa jirtaa? Saasna laa nooga qaboojiyo. Mimi nasema mheshimiwa, 10 tena, hata si tano tena. 10 tena.
Siyaasadii shantii sano hore markaad noo imaatay, waxaan ku dhahnay shanta waa lagu soo gelini, shantii labaad laakiin adaa soo gelin ama adaa iska bixi. Shantii hore markaad soo galaysay, ayagoo Garri iyo Dagoodi kala taagan yihiin ayaad soo gashay. Maalintaas iyo maanta dhexdooda dhib waa dhacay, laakiin dhibkii markuu dhacay sidii ahaan jiray waad ku hor istaagtay, waad ku mahadsan. Meelihii wax ka dhici jireen, marka markii dhinacyadaas Etoobiyadaas marka wax ka dhacaan, annaga dhintaan ka bilaabi jirnay. Arrintii macallin fiican aad noo noqotay, waa nagu hor istaagtay. Dhaafa arrintaasay tee aadna dhahday, waan dhaafnay, magan hala taa, ajar alla kaa siiyo. Maxaa yeelay annaga cidda annaga aan ka dhalanay Garre markii hore aad soo galaysay cabsi weyn ay qabeen. Markii annaga dariiq ahaan aan dhahnay ninkaan ahlu dariiqo waaye, in Sayid Cabdullaahi waaye, bacdi annaga meel aan ugu harayn malaha markaan dhahnay, waxay dhaheen, war kii raacid ahaa aan tabar u waayne, ku military ah hadda dagaal garanay hadda noo soo gelin haysiin, mar cidda waa baadee, aryaa jooga. Arrintii iyada ahayd maanta ma taagno. Ma taaganta arrintaas maanta? Mheshimiwa, horta waa ku mahadsanta taas nabadgelyada dhinaceeda. Waxaa cajaa'ib eh, laba oday hadday isdaqraan ama laba wiil wax is yeelaan, annagoo jiifafka weli shaqada gelina, adi shaqada geli oo subaxdii oday fulaan la hadli, oday fulaan la hadli, cid fulaan la hadli, cid fulaan la hadli, nabadda adaa laga jira. Subaxdii markaan soo kacan odayaashii adiga isku diyaarisay unbaa annagaan u imaanaynaa kulligooda diyaare, group la kastaba. Nin baa waxaan maqlay annaga oo kale u ahay naago badan uu qabee. Marka naagihii ugu mamasiira markuu wuxuu dhahay markaan ay tahay tii aniga aan jecel aan taabani inta istaaga afka xagga aadiya. Saddexda waad wada taabtin, tan, tan, tan. Kula arkaba inuu jecel yahay moodi. Odayaashii oo adiga la soo hadashay, kula arkaba bacdi mashruuca uu kula jiraaye, group kastaba unbaan u imaanaynaa inaga taladooda wadiyac taha. Nabadgelyadii markanay tahay saasaad u haysaa, baa ula fiican oo nabadgelyo ka talinay tahaa. Ilaahay ha ku barakeeye, ajarna Allah kaa siiyo. Waxaad aragteen scholarship oo ilmo full laga bixinayo, afartii sanaba laga bixinayo, waad aragteen sanad kastaba 20, 20, 20. Waxaad aragteen CDF tii caadiga aheed oo horaan qaylo ka socon jirtay, nin soo application soo qortay oo reer Raamoba eba ama reer Mandera North oo application soo qortay oo waynayba mala ay yaraatay lacag. Marka maadaama saas uu yaho oo intaas sameeyey, waxaa istaagay bil hore wuxuu dhahay Mandera North madarasa la'aan waaye, madarasadii lacagta u gur waad aragteen, 34 milyan iyo wax la jiraan ayuu qoray. Khayr Allah siiye. Dadaalkaas isagaa sameeyey, isagaa.
Waxaad aragteen haddana maantadan dadkii jirinaan daaweynu dhe, haddana dadkii jirinaa la daaweyni. Lacagta dowladda waa jiri jirta un, weligeed waa jirta. Dadkii jirinaa la daaweyn u dhahay, haddana si waxaa la keenay NHIF oo kaar la isku daaweynayo. Adduunyadan hadda jiridaaba zaa'id noqoto, kharashka jirida. Wuxuu khabar soo faray haddana oo khabar soo faray inay dee iska been abuurtay oo inuu iska soo faray ma ogaanine. Waxaana noo sheegay nimanka CDF markay meesha fadhiisiyeen, dadka madaxda eh nimanka uma kaar qaadanaayeen. Mathalan, kaarka anaga shaqaalaha waan qabnaa, kaarkana nimanka iskale, nimankuna kaar qaadanaayeen. Wuu iska safri, kaarkiisu la tegi, naagtuu furi, uu ka dhaqaaqi, ilmihii naagta haysaay. Safarta naagaha laga dhigay dhaheen dadkii oo kaarka la siinayo balcamaha ah, dadkii kaarka la siinayo ilmaha ku daaweynayo. Haddii la furana kaarkeeda way la dhaqaaqi, ilmeheeday ku daaweysan. Haddii ninka safar u kacana kaarkeeda idaad haystaa, ilmeheeday ku daaweysan. So wax muhiim ah maaha. Waxaa kaloo fiiri inta dhaqaalihii hoose oo kaarkii hadda waa fiiri. Maadaama saas ay taho, ninkaan xisaabtiisa ma soo galay ama ma soo gelin? Ninkaan xisaabtiisi had fiiriso, jid kastaba aad ka fiirisa, ma soo galay ama ma soo gelin? Marka ninkaan waxaa waaye horta ogaho waxaan faano waan ku dari ninkaan. Anaga Soomaalide gabdhaha markaan doorno wax yarada dhahaan bixin jirnay, soo maaho? Anaga reer dhalinyarada yaradaas ma naqaan, siyaara ku bixinaa gabdhaha. Ma rabtaa? Haa, hoo saasa lagu bixiye. Waa nin marka hore yar lagu qaatay ma ahayn. Marka ninkaan aad arkaysay nabadgelyada wanaageeda iyo wanaagaas wuxuu ka socdaa meesha saalixyada uu ka abtirtir. Marka maadaama saas ay taho, waxaan malayna dhinaca kale waad ku dhawaan doontaa malayna ogo. Haddii nin dharfsiyaan kuwaan ku weyn, hadday nin dharfsiyaan kuwaan adig ku bedelaan, waa ku bedelayna inta dhaqanka soo saaraan. Markaas baa anaga intaan garfir oo dhacdooda ka qaadi karin. Laakiin hadday saa ku socoto, waxaan malayna waa ka badbaada. Waa nin u kulmay oo dadku isu keena tahaa, lagana la tahaa. Intaasay tana laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.